Oo feminismka la yiraahdo, oo gabadhii la leeyahay yani xuquuqdaadii diinta islaamku way ku tumantay. Waxaa leeyahay dhaxalkii waxaa laga dhigay lidakari mithlu xadil unsayeyn, qur'aankii kuma hagar bixin, shubahaad noocaasa laga dhaadhicinaya. Marka waana wax inta ninku qaato. Marmar waxaa jira xaalad, waxaa jira gabadhu dhaxal ay qaadato oo ninka waxa uusa dhexleyn, oo gabadhii keliya xitaa dhaxalka ay qaadanayso, annagina lama siiyo. Haddii aad ninku ku dacwoodo, ka waran nafaqada anaa la saaray 20 sano, 30 sano, 50 sano ku biile, Ilaahay muxuu iga hiiliyey marka? Oo adiga laftirkaadu reerka ma biisha. Markaa leenahay alwacyu alfikriy, waxaan ka wadnaa qofku caqaa'idka uu aaminsan yahay iyo waxa aan uu ku soo barbaaray inuu ku daro, inuu u yaqaano si cilmiya, inuu u yaqaano oo caqiidadii barashadeedii uu ku daro, oo caqiidadii uu ku qaato si cilmiya uu u barto, oo shubuhaadka iyo waxyaabaha jira uu yacni uu noqon karo qof yacni iska difaaci kara oo jawaabahoodii baran kara. Tusaale ahaan, hadda dadka wax badan waxaa lagu ishkaal geliyaa waxyaabo hadday wacyi u ahaan lahaayeen wax fududa oo hore ay ka baran lahaayeen, oo diinkoodii iyo qur'aankoodii iyo kitaabkoodii iyo ilmaha yararkaayoo qur'aankii dhigtay oo kitaabadii loo bilaabay ay yaqaanaan. Laakiin qofku markuusa kitaabadii aqrisan oo caqiidadii uusa aqrisan, hadhowtu waa ku adkaanaysaa. Hadda waxaa jira social mediaha calmaaniyada oo kale, barnaamijkan la yiraahdo hadda gabdhahoo kale aadka loogu gaalaysiinayo oo feminismka la yiraahdo, oo gabadhii la leeyahay yani xuquuqdaadii diinta islaamku way ku tumantay. Waxaa leeyahay dhaxalkii waxaa laga dhigay lidakari mithlu xadil unsayeyn, qur'aankii kuma hagar bixin, shubahaad noocaasa laga dhaadhicinaya. Marka waana wax aad u fudud. Hadda lidakari mithlu xadil unsayeyn macnaha ma ahan nin walba labada intay laba gabdhood qaadato inuu qaato maaha. Fain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu waladun, isla aayaddii ku jirta. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, aabihii iyo hooyadii baa sudus leh, soo ma sinna? Aabuhu soo nin maahan, hooyaduna soo gabar maahan, soo lab iyo dhadig maahan oo mid walba sudus qaadanaya. Marka dakar iyo unsa sooma kala, mid walbana sudus soo qaat. Fiir, waa siman yihiin, waa isku aayadda dhexdeeda. Falaha nisfu wali abaweyhi, ayadoo nis bay leedahay, labadii aabbana waxay leeyihiin sudus. Labada aabba mid ka mida soo dakar ma, ayaduna soo unsa ma, ayadoo soo nis ma lahan, labada aabba mid ka mida soo sudus ma lahan, hadda soo kama xoola badna. Macnaa haddii dakar iyo unsa laga hadlo, marka haddii laiska qaato lidakar misl xadul unsiya in laiska qaato oo meel u socota aan la aqoon, oo qofkii iska aamino. Marka gabar walba waxay leedahay, marka yani nin walba wuxuu leeyahay laba gabdhood intay qaadato laban laabkeed baa ninkii leeyahay. Marka saas maaha. Waxaa dhacda tobanaan jeer oo gabadhu ay qaadato dhaxalka raggu intuu qaato ka badan, tobanaan jeer, wax 10 ka badan, 10 in ka badan wax jira xaalo oo ay isla eg yihiin inta gabadhu qaadato iyo inta ninku qaato. Marmar waxaa jira xaalaad, waxaa jira gabadhu dhaxal ay qaadato oo ninka waxa uusa dhexleen, oo gabadhii keliya xitaa dhaxalka ay qaadanayso. Marka waxaasoo dhan waa jira. Marka haddii diinka hal meel keliya intii laga qaato qofki looga sheego, halkaas meel bes ayuu istaagaya. Marka waxay ku leeyihiin yani xaqii waxa la siiyey raggii keliya la siiyey, annagina lama siiyo. Haddii aad ninku ku dacwoodo, ka waran nafaqada anaa la saaray 20 sano, 30 sano, 50 sano ku biile, Ilaahay muxuu iga hiiliyey marka? Oo adiga laftirkaadu reerka ma biisha. Hadduu yiraa ninku ka hor muuse xaq u lahayn, ama uu yiraa aduu meher maxay ugu yeelata, anigu kuma yeelan, muuse xaq u lahayn. Macnaa jaanibka kale haddii laga fiirsho, marka ma ahan diinku waa wax isku balance garaysan, cadaalad buu ku dhisan yahay diinku. Atakaamul ijtimaaci ayuu ku dhisan yahay, bulshada in la isku dhammaystiro oo xagga nolosha, sadaqadan la qaadayo, sakawaadka la bixinayo, kulligood diinku wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaha atakaamul ijtimaaci, wax diinku uu meelo badan ka fiiriyo. Marka kulligoodna jawaabay leeyihin. Yani hadda muxaadaradu kuma saabsan, laakiin waxaa ka hadlaya shubahaadka dadka yani ay lagu shubha gelina, wax yaroo fudud, laakiin qofku hadduu wacyi fikriya leeyahay oo uu og yahay khilaafaadka jira iyo shubahaadka la darxinayo, oo ilmaha marka horeba loo sii sheego, lasii wacyi geliyo, waa wax qofku iska sii difaaci kara noqonaysaa. Marka waxay dhahaan atathqiif alwaqaa'i, yani qofka dhowr si uu usii dhowrsado marka horeba in lasii wacyi geliyo.